Muuqaalkan sida ciwaanka soo aragtay, insha Allah waxaan idinkula wadaagi doonaa hadaf ama goal aan lahaa runtii sanado ee ii rumoobay sanadkaa dhamaaday ee 2021. Welibana waxaan sii raacin doonaa qodob aad u muhiim ah oo isla arrintaasi ku qotoma. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab sharaf badan, soo dhawaada mar kale, kusoo dhawaada muuqaal kale. Walaalkiin saaxiibkan Cismaan Osooy, channelka Supro. Mar kale waxaan idin leeyahay ku mahadsantihiin sida mar walba aad ula socotaa muuqaalada channelka kasoo dayno, sidaa ula garanaysaan oo share garanaysaan. Qofka cusub channelka aad soo biiray, waxaan ku leenahay soo dhawow. Dhammaantiinna aad iyo aad u mahadsantihiin. Okay, sidaa ognahay horta qofka waxa uu yeeshaa hadaf ama goal maalinla ah, isbuucla ah, bille ah, sidoo kale xitaa sanadle ah. Marka waxaa jiro waxyaaba aad isdhehayso bishan qabo ama sanadkan qabo oo intaad meel ku qorato, oo waxaa laga yaabaa de inay sanadkaas kuu qabsamaan, wax kasii badan ay kuu qabsamaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa de in dib u dhac iyo waxyaaba saas ay yimaadaan, oo dee xilligii markaas Ilaah uu kuu qoray aysan ahaynoo, yacni haddana markaasi weli aad dadaalkii sii wadayso, wixiina aad rabto inaad markaasi aad ku guuleysato. Aniga run ahaantii inta aan howlahan ku dhex jiray, ama ha noqoto inaan wax duubo, ama ha noqoto inaan film sameeyo, ama ha noqoto inaan wax qoro, ama ha noqoto xitaa inaan youtuber ahaado, yacni waxaan ku dhex jiray muddo. Marka muddadaasi aan ku dhex jirayna, yacni waqtiguu isbebedelayay. Isbebedelka waqtiga waxa uuna wataa sidoo kale noloshaadana inay isbedesho. Marka markii hore anoo ah yacni qof keligiis ah, dee waxaa noqday xaasle, kadib waxaa noqday aabe. Sanadihii lasoo dhaafay marka waxay ahaayeen marka anigoo saddex yacni waxyaabood oo maaragtay dee oo isriixaya ama isdiidaya inaan isku waday, dhinac aabinimadii iyo reerkii, dhinac sidoo kale yacni barnaamijyadan iyo waxyaabaha aniga aan waday, iyo sidoo kale dee shaqo caadiya, maadaama yacni howlahan kale aniga aan ku jiray mar walba aysan ahayn wax si directly markaasi u baygarayn karo ama yacni u fulin karo maintenance. Mararka qaar yacni of course wax adiga marka aad samaynayso in badan aad ku dhex jirto, marna wax waad ka helaysaa, mararka qaarna dee waxaad u baahanaysaa adiga laftirkaagaba in yacni savingkaaga kale ama waxyaabaha kale adiga aad sameynaysay, shaqooyinkaaga kaleba inaad ka kabto. Sidaas ay tahay waxay soo socotaba, inkastoo hadafkeygu uu ahaa sanadka markuu ahaa 2020-ka inay ii fusho, haddana 2020-ka sidaan wada ognahayba waxa waaye waqtiga adduunka uu galay aad ayuu u adkaa. Marka adiga ugu dambeyn alxamdulilah sanadkii hadda lasoo dhaafay ee 2021-ka ayaa waxaa markaasi ii suurta gashay inaan noqdo qof iskiisa u shaqaysto oo kasoo fariisto shaqooyinka caadiga kale markaasi uu qabanayay, ama subax ha ahaato ama habeen ha ahaato ama yacni galab ha ahaato. Kolley dee shiftiyada kala duwanta adiga aad meel tagto markaasi aad soo shaqaynayso, qofkaasna markaasi intuu qaato waqtigaaga adigana uu sidaas uu kugu baygareynayo. Runtii waxay ahayd go'aan aad iyo aad u adag, laakiin alxamdulilah adiga markaasi way ii fushay oo maaragtay markaasi waan ku guuleystay. Marka hadda waxaan rabaa inaan usii gudbo qodobkii kale asna aad iyo aad muhiimka u ahaa, oo weliba markaasi igu kalifay xitaa inaan muuqaalkani aan soo sameeyo si aan idinla wadaago markaasi darteeda. Anigoo hadda sheekadii aan soo sheegay ama intii hadda aan soo sheegay wax yar aan dib ugu laabanayo. Runtii sanadahaas aan soo sheegay waxaa ku jiray runtii xiliyo aad iyo aad u daal badan, xiliyo yacni ma aragta dee aad niyad jabayso, aad madluumayso, aad isleedahay yacni waxaan sideed isugu wadi kartaa, dhafar fara badan, hurdiyari, waxyaabahaasi dhan ayadoo ay tahay ayaa haddana maaragtay markaasi saasay tahayna weli aanan iska dhiibin. Hadba wixii aniga markaasi aan samayn karo oo dhan walibaana markaasi ay noqotona aan jeclaan jiray markaasi inaan kor usii qaado mar walba. Yacni intaan ku jiray howlahan iyo culeysyadaasi waan dareemi jiray, laakiin haddana mar walba waxay ahayd hadba markaasi dhanka uu culeysku uu ku badan yahay ayaan xoogga saari jiray. Haddana markii aan xoogaa isa soo kabo, haddana dhinac kale aan u leexan jiray. Saas ayay ahaan jirtay. Yacni markaasi waxaan ka hadlayaa labada shaqo. Kolley tan familka ma ku jirto. Tan familka marka waxa waaye dee priority koowaad mar walba ayadaa iskale. 2021-kii biladeedii hore ayaa waxaan ugu sigtay in yacni aan hakad aan qaato shaqooyinkan kale, ama hadday noqoto YouTube ama waxyaabaha kale aan sameynay ama filin iyo waxyaabahaas haddii ay noqoto xitaa, oo aan yacni gaab dheer qaato. Marka taasna sababtaan uga cabsanayo waxay tahay mararka qaar waxaa laga yaabaa markaasi inay kula tagto waxyaaba adiga aad jeclayd inaad sameyso in aad ka soo kabsan weyso ama aad ka soo laaban weydo. Adiga anigoo tii aan ku jiro oo welina yacni geesinimadeeda ama dhiirnaanteeda ama yacni furfurnaanteedana aanan haynin in shaqada kale aan iska xiro aan idhaahdo iskaygaan u shaqaysanaya, ayaa yacni waxa ma aragtay dee dhowr habeen markaasi ay igu qaadatay yacni sidee markaasi wax u jiraan, maxaa dhacay, intee markaasi wax ka jiraan. Haddii ay noqoto xirfaddii waad leedahay, haddii ay noqoto yacni maaragtay dee khibraddii waad leedahay, haddii ay noqoto dee connectionadii waad helaysaa, haddii ay noqoto dee yacni waxyaaba badanaa helaysaa, yacni maxaa jiro anigoo isdhahayo maaragtay saas aan isku weydiinayo ayaa markaasi waxa uu Ilaahay igaraadsiiyey ama igu soo dhacay waxay tahay, sidaan ognahay waalidiinteena inta dhimatay Ilaah u naxariisto, jannada firdowsa Allah ka waraabiyo, inta noolna cimri dheer, cibaado suuban iyo maaragtay dee caafimaad buuxa Allah siiyo. Mar walba aan hooyada isla hadlayno ayaa waxaa igu soo dhacday.
In ay iigu duceyso, yacni markay noqoto dhanka shaqada, shaqo fudud oo maaragtay dee subaxii aad galaysidoo habeenkii aad ka soo bixaysidoo sidaas ah Ilaah kusi, macnaha shaqo joogtaa. Dee waalidiintana waxa waaye dee qaabkii hore oo classic oo markaasi jiray oo yacni qofka inta shaqadiisa subaxii uu tago uu galabtii uu ka soo laabanayo oo yacni sidaas u ah ayay u ahayd. Marka anigana tan aan rabay maadaama ay ka duwan tahay oo aan rabay yacni in shaqo aniga keligay aan shaqaysanayo oo waqtina iiga soo harayo, waxa rabana markaasi aan ku samaysan karo ulajeedadeedu ahayd, ayaa markaa waxay ka duwaneed taas. Marka automatically anagoo og in waalidiinteena markaasi ay inoo duceeyaan ayaa haddana yacni mararka qaar waxa waaye isheeg adiga sida markaasi ayaga ay wax u arkayaan oo kale ayay inoogu duceynaan. Marka ilaah markiis tii ay kusoo dhacday, waxaan isdhahay yacni waxaad isdhehaysa maanta waxaasaa kaa dhiman ma lahan. Waxaan isiri markaa show dhanka lagaa haysto waa dhanka hooyo. Waxyaabaha adiga aad samaynayso ayay waxay u aragtaa markaasi wax aan serious ahayn markaa, mise adiga aadan siiri rabin oo kale ayay u aragtaa. Waxaan isiri markaa hooyo la hadal. Marka hooya maalin wacay oo markaa waxaan u sheegay, aan iri: "Hooy, adiga waa ii duceysaa soo maahan?" "Haa, waadba og tahay taas." Okay, of course anigana waan ogahay, sababtoo hooyaday waxaan ahay yaraankeeda ma arkin hooyaday ilaa iyo adig muddo ku dhow 7 sano. Waxaan idinka codsanayaa weliba inaad iigu soo duceysaan in cimri dheer iyo caafimaad Ilaah uu ii siiyo, insha Allah, sida ugu dhaqsiyaa badan markaasi inuu Ilaahay naskeen tuso. Marka waxaan ku idhi: "Hooyo, waxaa jiraan," dhahay, "aniga waxyaabaha aniga aan sameynayo oo weliba ilaa iyo waqti aan ku jiro oo aniga dee mar walbana aan xadkayga dhaafin oo waxa aniga sida aniga aan rabo inaan u sameeyo, ama hadday noqoto YouTube, hadday noqoto dhinacyada kale." Waxaan idhi waxyaabahaasi ayaa waxaan dareemayaan idhi anigoo waxba haba yaraatay aan isdhehaynin waxaasaa kaa dhiman, haddana inuu culays uu iga saaran yahay. Marka waxaan dareemayaan idhi adiga in oo maaragtay yacni si aad maaragtay waxaasi waxa aad iigu duceynayso aadan ahayn, mise xitaa ayna kuu sawirneenba yani. Marka waxaan idhi aniga tan ayay maaragtay dee passionka ay ku jirtaa, tan ayaa aniga ah markaasi waxa aniga aan rabo. Marka waxaan jeclaan lahaa, ayaan idhi, hooy, taas inaad niyadda aad iigu furto oo aad iigu duceyso oo maaragtay dee waa kasa. Markaase waxay igu tiri: "Howlahan iyo waxaan adiga aad ku jirto waan ogaa, balse in sidaan dhan ay ahmiyad kuulu leedahay ama sidaan dhan ay kuu tahay maana ogeyn, ama xitaa dhinacaasba ay noqon kartee." Waxay igu tiri: "Maanta wixii ka dambeeyo dhankaasi culays ma ka dareemaysid," ay igu tiri. "Insha Allah sida kugu kheyrka badan Allah ka dhigo. Yani maanta wixii ka dambeeyan dhankaasi culayskayga kulmaysa." Marka yani intaan hadda markaan sheegayay waan soo muraajaceeyey dhowr mar weliba, si maaragtay dee ma rabin inaan kaamarada horteeda emotional oo zaid aan ku dareemo. Haddaba laftirkeeda waan dareemaya. Marka alxamdulilah, marka adiga wixii intaasi ka dambeeyey, marka niyaddeyda isla maalintaas basaafi ay noqotay. Waxaan dareemay yani freshnimo, waxaan dareemay yani in wax walba markaasi ay ii suurtageli karaan mise aan heli karo. Sidii ayana noqotay, alxamdulilah, Ilaahay ii aqbalay. Adiga wixii intaasi ka dambeeyey markaasi, ama haddii ay noqoto maaragtay markaasi in dhinacyo kale oo shakhsi ahaan aniga dad inta aan la xiriira aan la shaqeynayo, ama haddii ay noqoto dhinacyo kale, haddii ay noqoto xitaa dhan YouTube, wax dhan waxaa markaasi aan dareemay markaasi in sidii ay ahaayeen markaa ay iska bedeleen, aad iyo aadna weliba isku bedeleen waqti yar gudihiisa. Markaasi kadib ayaa waxaan u kaadiyey adiga ilaa iyo dhowr bilood intaan isdhihin macnaha keligaaga hadda waad isku filan tahay, waad dhaqaaqi kartaa. Marka dhowr bilood aan u kaadshay, aan arkay wax walbana inay okay yihiin, ayaa markaasi aan qaatay go'aankii ahaa in maaragtay markaasi shaqadeedii aan iska daayo. Shaqadeedii meesha aniga ka shaqaynayay ayaan waxaan u sheegay inaan rabo inaan noqdo inaan keligay ahaado. Alxamdulilah, markaas sidaas ayuuna Ilaah markaasi iigu suurtagelshay. Wixii intaasi ka dambeeyena, alxamdulilah, horu socod maahane culays ma aanan dareemin. Dadku isku si wax uma rabaan, haba yaraatee wax shaqo oo maaragtay de qofku uu qabanayo ceeb maahan, laakiin qof waliba iyo siduu wax u rabo iyo waxa uu goolkiisa yahay ayay markaasi ku xiran tahay. Marka taas ka sogowna, marka intaa processkan aan kusii jirana, mar walbana waxaa jiray dad kaloo sidoo kale dhiirigelsho oo aad iigu dhow, xaaskeyga Nimco Sayid iyo sidoo kale saaxiibkay walaalkay Ibraahim, oo yacni marar badan maaragtay dee marxalad saas oo kale isna aan isla soo marnay. Sidoo kale walaalkay weyn Cabdi ayaa ka mid ah dadka oo aadkii ii taageeray oo markaasi igu yidhi weliba xitaa sanado ka hor: "Waxaan aad samaynayso aniga siday noqon doonaan iyo qaabka waxa ay sida ay yihiin hadda toos uma fahmi karo," dhahay, "laakiin waxaan arkaa," yidhi, "marka inaa aad aad u rabto waxaan aad passion aad u leedahay. Marka waxaan kugula talinaya inaad hore usii socoto." Marka ugu dambeyn aanan ahayn marka ugu hooseyn ayaa haddana waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celsho sidoo kale dadka maaragtay the communityga channelkani ku xiran dhammaan.
Tiimkeena, walaalaheena oo mar walba maaragtay markaasi dhiirigelinta, wanaagga, maaragtay ducada, garab istaagga intaba markaasi nala garab taagan. Fariintaana waxaan isir intaad gudaha ku haysan lahayd, waxaa laga yaabaa qof kale ama dad kale, walaalo kale inay caawiso, maaragtay de dib ay u xasuusiso in connection oo deep ah hoose markaasi ay la yeeshaan waalidkooda ama waalidiintooda. Taas ayaan markaasi isiri. Marka waa mahadsantihiin mar kale intaa muuqaalkan aad daawateen. Dhammaantiin waxaan idin rajeynayaa sanad wanaagsan insha Allah. Sanadkan sanadkiisa nabadqab, caafimaad iyo barwaaqo Allah inuu gaarsiiyo.